Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba aa joogtaan iyo waqti walba aa joogtaan, Ilaah idiin xafido. Maanta waxaan idiin la wadaagayaa qiso. Qisadaas halkudhigeeda waxaa la dhahaa "Ha quusanin". Adduunyada oo dhan hadday kaa hor imaato, ha quusanin. Nafsadaada horumarkeeda gacantaada ku jiraa. Qisadan waxay leedahay, waxaa jiray wiil waxaa la dhihi jiray Cumar. Cumar hooyo aaba ma lahayn, wiil dhalinyaro u ahaa. Wuxuu deganaa guri yaroo iska tacbaan ah ayuu magaalada ka deganaa. Dadka magaalada deganaa way necbanaayeen Cumar. Wiil iska maskiin oo iska afgaaban, hooyo aaba lahayn, dhaqaale haysanin, aqoon lahayn, oo buul yar iska degan uu ahaa. Waa la shareysan jiray. Qof hadduu salaada hore qof jidka uga hor imaado, waxaa la dhihi jiray: "Acuudu billah, maanta Cumaraa iga hor imaaday." Heerkaasaa la gaarsiiyey bahdilaadiisa. Qof hadduu dukaan inta la furo, qofka ugu horeeya dukaanka soo galo hadduu asi noqdo, waxaa la dhihi jiray: "Bax, adiga wax kaama iibineyne." Qofka noo furay badeecada, qofka ugu horeeyo laga iibiyo inuu asaga noqdo, waa la necbanaan jiray. Wuu ku diiqadooday, nafsadiisa aad ayay ciriiri u gashay. Dhibkii wuu dhibsaday, aad iyo aad iyo aad ayuu u dhibsaday. Waxay nolosha sidaas ahaataba, wuu soo weynaaday Cumar, wuu qaangaaray, wiil weyn uu noqday. Nafsadiisa wuxuu u kala tashaday noloshan bahdilaada inuu weligiis iskaga noolaaday ilaa uu ka dhinto, iyo in oo nafsadiisa uu u raadiyo meel kale oo meeshaa dhaanta. Cumar wuxuu bilaabay inuu ka fikiro magaaladii uu u guuri lahaa oo magaaladan uu kaga bedelan lahaa. Maalin maalmaha kamid a waagi ayaa baryay. Wixii yare calale ah guriga u yaalay, dharkiisi yar ayuu iska qaatay, uu iska baxay, magaaladii uu ka tagay. Wuxuu socdo socodaba, tuulo ayaa kusoo baxday. Tuuladii ayuu iskaga leexday. Tuuladii waxaa ku taalay beer aada u weyn. Beertii geed weyn oo beerta ku yaalay dhinaciisa harkeeda ayuu iska seexdaa. Isagoo meesha jiifo ayaa ninkii beerta lahaa ayaa usoo baxay isagoo meesha jiifo. Waaye, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam, maxaa ahayd?" Wuxuu dhahay: "Adeer, ani magaalo hiblaan ka imid, waxaan islahaa bal intaa baxdid meel kale shaqo kasoo raadraadso." Odaygeena wuxuu dhahay: "Oo shaqa doona ahayd miya?" Ahaa, shaqaa magaalada u timid? Haa, anigana waxaan raadinaya qof daacad ah oo ii shaqeeye, kawarna hadaa ii shaqeysid? Wuxuu dhahay wiilkii: "Haa, sax waaye, inaan kuu shaqeeyo waa rabaa." Wadaadkii wuxuu lahaa waxyaroo ari ah, waxyaroo hal sac oo lo ah, beertiis yareed. Odaygii wuxuu u dhiibay, wuxuu lahaa sidoo kale hal faras. Beertii uu dhiibay, wuxuu dhahay: "Beertaan iiga warhay, marmarna ariga ii raac, marmarna lo-da iiga warhay, marba meeshii aan kaaga baahdo aan kuu dirsado. Waaya, waxyaroo dhaqaalana waa ku siinayaye." Cumar markuu wadaadkii la joogay waqti iska kooban, lo-diisii ayaa way rimaneed. Waxay dhali jirtay mar walba dibi. Dibiga markuu weynaado suuquu geysan jiray, wuu soo gadan jiray, lo-diisana wuu iska haysan jiray. Cumar intuu odayga u shaqeynayay, lo-dii waxay dhashay dibi. Dibigiina wuu dhintay markiiba. Cumar wuu walwal, wuxuu dhahay: "Magaaladii aa kasoo tagtay waxaa uga soo tagtay waa lagu baasaysan jiray, nin xunaa tahay ayaa la dhihi jiray. Odaygaana sacdiisii bay ka dhimatay ama kugu marmarsiyoodaa." Howshiisuu iska sii watay. Maalin maalmaha kamid a, waxyaroo ari ayaa u joogay ninka, 20 neef. Wuxuu dhahay: "Orda, arigan banaanka iigu raacraac, geedaha hoostooda geey." Arigii uu kaxeeyey Cumar. Intuu arigii wadwaday, roob xoog leh oo xoog leh oo xoog lahaa imaaday oo jac iyo biriq wata. Markaas roobkii daad badan ayuu keenay, sideed neef oo ari ayuu ka qaaday Cumar. 28-kii neef oo sideed laga qaatay ayuu soo celiyay 12 neef. Soo aada u walwalsanoo isleh odayga ama ku baasaystaa uu ku eriyaa. Odayga wuu yaabay. Mar dhaweyd lo-diyaa kaa dhimatay, haddana arigiyaa sideed neef kaa baxday, talo xaalku maxaa isbedelay? Sidii waxay noloshu ahaato, wiilkii arigii yaraa iyo beertii ay ka shaqeyn jireen. Maalin maalmaha kamid ah ayaa faraskiisii yaraayo webiga daaqaya ayaa lugta usii batay, webigii ku dhex dhacay faraskii. Webigana aada ayuu biyo badan oo lahaa, ma awoodin faraskii webiga inuu kasoo baxo, meeshuu ku dhex dhintay. Isla bil gudaheed weeyaan waxa ninka musiibooyinkaas intaa kale ku dhacaya. Ninka wuu fikiray, talo muxuu dhahay, musiibada isdaba joogjooga halkee kaaga timid? Ninka isma dhihin qadar Ilaahay baa kugu dhacday, iska sabar, adkeyso, Ilaahay in hore ku nimceeyay, intaan dambe hadduu ku imtixaanay ku sabar. Marmarsiino ayuu raadiyey inuu arintaa marmarsiino u sameeyo. Kadib wuxuu dhahay: "Cumaroo kaalay adeer, markaa igu soo biirtay waxaanoo dhibaa igu dhacay. Loodeydii dibiye sanad walba ii dhali jirtay Dibiga wuu iga dhintay, arigayga way ii badan jireen, arig biyaa iga qaaday, faraskii aan ku adeegan jirayna waa kaa webigii igaga dhexdhacay. Waxaanoo musiibo ah adiga imaashahaaga iyo ayay la kulantay, haddaba fasaxaad tahay. Cumar wuu sii welwelay, haddana wuxuu isdhahay waakaas magaaladii labaad ayaa laga eryana, laakiin isma dhiibin, isma dhiibin Cumar. Ma dhihin qof xunaa tahay ee xumaantaada ku dhimo meel murug meel male fadhiisanin. Wuxuu dhahay waxaa waajib igu ah inaan hore u dhaqaaqo si aan nolosheyda horumar ugu sameeyo. Wuxuu go-aansaday sidoo kale magaaladii inuu ka tago, haddana magaalo kale oo aan laga aqoonin uu tago. Wuxuu socdo socdo socdaba, wuxuu tagay meel suuq ah. Waxyaroo lacag ayuu weystay oo ninkii uu u shaqeynayay uu ka qaatay. Asagoo suuqi dhex warwareegaya, nin ganacsado ah oo suuqley ah ayaa u arkay. Way iswareysteen, war maxaa tahay? Oo waxaan ahay qof musaafir ah oo shaqo soo doonayo. Haddii aan magaaladan shaqo ka helo waan iska degi lahaa, laakiin hadda magaalada ma degini. Odayga wuxuu dhahay aniga waa ku siinayaa shaqo, aniga qof ii shaqeeyaan rabaa, haddaa qof daacad oo aamin noqoto waa ku shaqaysiinayaa, laakiin guriga kuu hayay. Cumar wuxuu dhahay dhib male adeer, guri anaa soo heli doono hadiiba aan shaqo helo, waayahay meelaa degti soo raadraadso. Cumar wuxuu warwareegaba guri qol yar ayuu wuxuu ka helay magaalada banaankeeda, meel aada uga fog ee shaqadiisa, duur ah, meel duur ah ayuu qol ka soo helay. Wuxuu dhahay marka adeer waxaan soo helay guri aan ku shaqeeyo. Waaya horey ayuu usoo kalaa subaxdiisa uga soo gaaro dukaanka, maadaama uu duur degan yahay. Habeenkan dhaqso ayuu baxaa intuu dhulka mugdi ku noqonaysa gurigiisa u gaaro, maadaama ay fog tahay. Waxaa noloshiisa sidaasii ahaataba, odaygii wiilka dukaanka markuu kusoo biiray, dukaankiis wuu u bulaalay. Odayg wuxuu bilaabay safar inuu aado alaabtii banaanka uu ka keeno, Cumarna markuu alaabta gudaha uu keeno uu gado. Odayga mar walba uu dukaankiisa usoo noqdo, wuxuu usoo noqonay asoo sii ziyaaday, asoo macmiil badan yeeshay, asoo alaabtii oo dhan la iibiyey, asoo lacag badan loo haayo. Wuu jeclaaday Cumar, nin akhlaaq wanaagsan oo aan hadal badnayn oon dhacdhac badnayn ayuu ahaa, wax khasaarineynin oo daacad ah oo salaadiisa iyo alle kacabsigiisa iska sii wata. Markay nolosha sidaasii ahaataba, odayga wuxuu go-aan gaaray, wuxuu dhahay Cumarow, maadaama ninkaasaan u wanaagsan tahay, aniga waan ku ammaanayaa oo abaal ayaan ku hayaa, wiil wanaagsanaad tahay, iyo sii shaqee, arrinna waa kuusoo jeedin laa. Cumar wuu yaabay, weligiis ma arkin qof ammaanay. Dadka dhan way cayni jireen, qofaad qof xunaa tahay dhihi jireen. Ninkan ammaanaya markuu arkuba yaabayba, aada u farxay. Wuxuu dhahay Cumarow, ani waxaa ii joogto gabar yar oo guur gaartay, gabadheydana waa kuu guurinayaa, meeradeydana waa igala shaqeynaysaa, saas iigu ogow. Cumar aada uu sii farxay, wuxuu dhahay adeer aadaa umahadsan tahay, waana kaa aqbalay waxa arrinta ay soo jeedisay. Gabadhii waa loo meheriyey Cumar, laakiin wuxuu dhahay odaygii safar yaraa u baxayaa, badeecaan doonanayaa, markaan soo noqdo ayaan idiin aqal geynayaa. Waaya odaygii intuu safarka ku maqnaa 6 maalin ayuu maqnaa, gabadhii way xanuunsatay, aada iyo aad ayuu xanuunsatay. Odaygii markuu soo noqday, gabadhi hooyadeed ayaa waxa uu weydiiyey gabadheedii maxaa ku dhacay? Hooyo waxay dhahday gabadhi way xanuunsan tahay, ma hadli karto, mana istaagi karto, inta aa maqneed oo dhan way xanuunsanaysa. Gabadhii dhakhtaraa loo keenay. Dhakhtarkii wuxuu dhahay gabadhan waxay u eg tahay qof aan waxba laga qaban karin xanuunkeeda. Maalin kadib gabadhi way iska dhimatay. Cumar aada u welwel, wuxuu is dhahay haddana amaan lagu baasaystaa, waa tii laba magaalo baasaysi aada uga soo baxday, haddana odaygana amuu ogaadaa inaa ahayd qof la baaseysto oo xun ah inaa ahayd amuu ogaadaa. Waxba isma dhiibin Cumar, mana niyad jabin, shaqadiisu iska sii watay. Odaygii wuu u imaaday Cumar, wuu u cudurdaaray Cumar oo wiil fiicana ahayd, aaba wiilkaygii ahayd, iga raali noqo, gabadhii aan kuu ballan qaaday Ilaahay oofsaday, ani wax Ilaahay gacantiisa ku jiro ma maamuli kari, laakiin wixii ani aa maamulay oo ahayd inaan gabadheeda ku siiyo waa kuu samey, laakiin ajasha Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, Ilaahay isagaa oofsaday gabadhi yareed. Waayahay, Cumar wuxuu dhahay dhib male adeer, aadaa u mahadsan tahay. Maalin maalmaha kamid a, asagoo buulkiisi yaraa, gurigiisi yaraa oo duurka ahaa ee kasoo baxaya, ayaa wuxuu arkay oo iska soo socda meel cidla soo socda oo gurigiisana laakiin wax yar u dhow oo dukaankiina aan soo gaarin, ayaa wuxuu arkay laba gabdhood oo ordayaan oo gadaal la fiirinayaan, horeyna u ordayaan. Markaasuu dhahay gabdho, maxaa ka cabsanaysaan? Gabdhihii waxay dhaheen meeshaan duurka markaasoo dhex marayn ayaa waxaan ku aragnaa laba nin oo dhar madmadow xiran, waxaa ka baqanay marka labadaas nin inayna qabsadaan. Cumara wuxuu dhahay qolkan yara ani deganahay, qolkan gala, isku soo xira, anaa bal soo duurka soo warwareegaya, nimankaas waxay yihiin anaa soo fiirinaye. Labadii gabdhood hayay dheheen, qolka Cumar ay isku soo xireen. Cumar wuu baxay, duurkii soo warwareegay, Wuxuu soo arkay labada nin ee gabdhaha sheegayeen. Bas waxba ma dareensiinin nimankii. Intuu meelaha socsocday wuu soo baxay, wadooyin kale ayuu iska soo marmaray. Kadib qolkii ayuu kusoo noqday gurigii yaraa. Wuxuu dhahay gabdhihii, labadii nin waa arkay aa sheegayseen, labadaas ninna niman balaayo wata inay yihiin ay u muuqdaan. Qolkiinaan iskaga jira, ha kasoo bixina ilaa duhurkii. Ani shaqaa aadaa, shaqadeedii duhurka laiga soo fasaxa. Duhurkii markaan soo noqdo ayaan idinka furi doonaa. Koley ayagana xiligaas ilaa duhurka way ka bixi doonaan, danahooda ay raacan doonaan. Labada gabdhood meeshay iska fadhiyeen. Wiilkii Cumar ahaa magaaladii ayuu u baxay, shaqadiisii ayuu aaday. Wuxuu shaqadii kusoo maqnaadaba, duhurkii markii la gaaray ayuu gabdhihii u imid. Wuxuu dhahay, hadda marka iska baxa, koley ninkii nimankii markay idin waayeen xiligan duhurka kuma jiraane, way iska baxeen, idinkana iska taga. Waaya, gabdhihii way baxeen. Gabdhihii marka way u mahad celiyeen, waxay dhaheen, nin fiicanaa tahay, abaalaa noo gashay. Haddii aabaheen uu ogaan lahaa abaalka aanoo gashay, wuu ku abaalmarin lahaa. Dhib male, dhib male, uu dhahay Cumar, intaas inka badan ay igu leeyihiin, fasaxatiin, haddana iska baxa. Gabdhihii waa baxeen. Hadday baxeen, Cumarna asna shaqadiisii ayuu iskaga noqday. Marka gabdhaha iyo waxay ka imaadeen magaalada uu asaga dukaanka ku iibiyo ayay deganaayeen. Waxaa maalin maalimaha kamid ah Cumar asagoo dukaankii dharka odaygii lahaa ganacsadaha ahaa isagoo iska jooga ayaa nin u yimid. Wuxuu dhahay, suuqa ayuu soo galay, Cumar yaa lahaa, Cumar yaa lahaa. Waa loo sheegay, Cumar ninkaan lahaa. Wuxuu dhahay, Cumar adi miya ahaa? Boqorka magaalada kuu yeeray. Cumar wuu la yaabay boqorka inuu isaga u yeero. Talo muxuu iga rabaa? Nafsadiisa ayuu la sheekeystay. Wuxuu dhahay, kale dembi maad geline, iska soo fiiri wuxuu ku dhihi doonaa aragtid. Wuu baxay Cumar, boqorkii ayuu u tagay. Boqorkii markuu u tagay wuxuu arkaa soo dhoola cadeynayo. Markuu Cumar arkay boqorkii oo dhoola cadeynaya, wuu farxay. Wuxuu isdhahay, bas dhib ma jiro, wax caadi la kulmi doontaa. Cumar boqorkii markuu usoo dhawaaday wuxuu dhahay, Cumar adiga miya ahaa ninka qolkaas banaanka? Cumar wuxuu dhahay, haa adeer, ninka magaalada banaankeeda degan aniga waaye. Kadib wuxuu dhahay, shalay maxaa dhacay? Waxba ma dhicin shalay. Shalay laba gabdhood qolkaaga makusoo xirta? Haa. Arrinta shalay aad samaysay aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Gabar gabdhihii kamid a ayuu u yeeray, Shamsaa la dhihi jiray. Shamsa oo laigu yeer, wuu u yeeray. Gabadhaa mataqaanaa? Oday Cumar wuxuu dhahay, gabadhan shalay iyadoo meeshaas mareysa oo baqanaysa ayaan gurigeyga ku badbaadiyey. Gabadha aqoon hore maa u lahayd? Uu dhahay oday boqorka ahaa. Maya adeer, ma aqoonin. Qofka dhalayna maa taqaanay? Maya, ma aqoonin. Asxaan u sameey unbaa islahaa gabdhaha badbaadi. Marka odaygii boqorka ah wuxuu yiri, gabadhan gabadhaydii waaye, inaa wanaajisay ayayna ii sheegtay. Saa darteed ani waxaa kuga abaalmarinaya inaa gabadheedi ku guuriyo, hantidii aa ku noolaan lahaydna aa ku siiyo. Cumar uu qaadan waa ayay noqotay ninka la yeesi jiray oo la liidi jiray oo la bahdili jiray, maanta ninka boqorka ahaa inuu dhaho gabadheydii waa ku siiyey. Wuxuu u qaadan waaya ayay la noqotay, laakiin nafsadiisa wuxuu sheegay, maadaama aadan weligaa isdhiibin oo horumarkaada aa ku tashan jirtay, booskan waa istaaheshaa in lagu istaajiyo. Gabadhi ninka sidiyaa loogu guuriyey. Waxay markan reerkii loo dhisay oo reer dhaqan oo dhaqmaya ay noqdeen ayaa wuxuu dhahay Cumarow, magaalo heblo ayaan waxaan kaaga dhigay waali, yacni waxaan kaaga dhigay wasiir. Magaaladaas waa inaad tagtaa oo sayidka magaaladaas aa noqotaa. Waaya, ciidan aa lasoo raacsiiyey ilaalo ah, hanti badanna waa la siiyey, gabadhiina waa loo soo guuriyey. Markii magaaladii uu la sheegayay midba mase waaba magaaladii ugu horeysay ee uu ciil darteeda uga baxay. Magaaladii markuu imid, dadkii ninka Cumar necbanaa oo yeesi jireen oo baasaysan jireen oo bahdili jireen ayuu wuxuu u noqday madax. Dadkii waxay sameeyeen in maadaama uu boqorkii dhan ee wadanka uu soo amray Cumar inuu magaaladaas uu madax ka noqdo, way isdhiibeen, yacni dhibkii way ka dhaafeen, bahdilkii way ka dhaafeen, hadaladii xuxumaa way ka dhaafeen. Laakiin Cumar wuxuu ahaa nin aqli leh oo aqoon leh oo akhlaaq badan ayuu ahaa, ma ka aarsanin. Odayaasha magaalada ayuu iskugu yeeray. Wuxuu dhaha, ma i garanaysaan? Haa, waa garanaynaa. Wixii ay igula dhaqmi jirteena ma ogtihiin? Haa, waa ognahay. Wuxuu dhahay, haddaba ani idinkama aarsanaye, fasaxaatiin, magaaladiina si nabada ugu noolaada. Aniga adi anaga iyo aniga iyo idinka waxaa naga dhexeeya waa inaan dad la maamulo iyo maamulahooda waa inaan isku noqonaa, iscaawinaa. Cumarna wuxuu bilaabay inuu noqdo boqor caadil ah oo dadkiisa si wanaagsan ula dhaqma. Qisadan waxaa ka faa'iideynaa qofka baniaadamka ah inaanu isdhiibin weligiis, inaanu aaminin inuu yahay qof laga roono ah, yacni oo laga fiican yahay, oo caqligiisa iyo ficilkiisaba qof xunaa tahay, waa laga fiican yahay inaanu isdhihin, oo nafsadiisa horumarkeeda Gacantaada ayay ku jirtaa, naftaada horumarkeeda gacantaada ayay ku jirtaa. Qof kale ha uda fadhiisana. Maanta wiilkan intaasoo magaalo iyo intaasoo safar iyo intaasoo dad wuxuu ula kulmayey, wax xaqiiqada ah uu isaga yahay inuu soo saaro ayuu rabay. Wuxuuna yahay qof kartila wax qabsan karo. Marka hore waa la bahdili jiray oo xitaa qof ahaantiisa ayaa la necbanaa. Maantana waa madax, magaalo dhan ayuu madax u yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.